Laakiin hadday warbaahinta Soomaaliyeed ay ka hadlayaan, warbaahinta Soomaaliyeed sharciyay leedahay, sharciyay ku shaqaysaa, editorialay leedahay, mana warqadahana kuma shaqeeyaan, amarna kuma shaqeeyaan. Guddi ha ahaado, madaxweyne xatee ma amri karin. Madaxweynaha dalka xatee saxaafadda waa ka madax banaanta, waa tiirka afaraad ee dalka. Marka cid amri karta haba yaraatee ma jirto. Shaqada oo warbaahinta xataa ma yaqaanaan. Markaa fiiris, waxay leeyihiin ururada tartama waa inay u cadaalad falaan oo u dhexeeyaan. Urur ololeynaya inaan udhexayna anaka waajib naguma ah. Maalmood socday oo ay lahaayeen xubnaha dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma oo ka kala yimid gobollada Soomaaliya oo dhan iyo gobolka Banaadir, in ka badan 40 warbaahin aa dalladda Sooma ku midaysan oo gobollada Soomaaliya oo dhan iyo Muqdisho ka howlgala. Sidaa daraaddeed, kulan aan uga hadlayna xaaladda Soomaaliya ee warbaahinta guud ahaan iyo gaar ahaan arrimaha genderka iyo sida ay door ugu leeyihiin miidiyaha aan halkan ku lahayn. Marka waxaan rabaa inaan kasoo jeediyo warbixin kooban halkan oo ku saabsan warbaahinta Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka hadda socda iyo warbaahinta siday uga qayb qaadan karaan doorashooyinka la qaban doono, sida guddiga doorashooyinka uu sheegay bishan 25-keeda. Haddii aan nahay warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dalladda warbaahinta Sooma, waxaa maalmahan aan suuqa ku arkaynay xeer anshaxa saxaafadda la leeyahay wax lagu sheegay oo guddiga doorashooyinka inay diyaariyaan ay sheegeen, cidda diyaarisana ilaa hadda aanan ogeyn, iyo guddi la sheegay inuu magacaabay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin, oo isagana uu soo saaro uu leeyahay waa guddi xeerkan ku kormeeraya saxaafadda. Marka waxaan rabaa horta marka ugu horeysa saxaafadda Soomaaliya xeerarka caalamiga iyo xeerka ama dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya u damaanad qaadaya inay xur tahay una shaqey karto si xur ah. Sidoo kale xeerka warbaahinta Soomaaliyeed ilaa laba jeer la ansixiyey, inkastoo weli aan dhaliila ka qabna, laakiin intiisa badan asagana damaanad qaad fiican oo siinaa inay warbaahintu ay shaqeyso. Waxaan marka xeerka lagu sheegay oo guddiga doorashooyinka ay sameeyeen meel ay uga qoran tahay ama uga jirto xeerka dastuurka Soomaaliya iyo xeerarka caalamiga warbaahinta in guddiga doorashooyinka uu u sameeyo xeer warbaahinta ma jiro. Sidaa daraaddeed marka waxa ay xeer ku sheegeen sidaasoo horta baadil ku yaha. Kow, labo, sideedaba haddii wax la sameynaayo, cidda waxaas ay quseeyaan iyo cidda rabta inay samayso waa inay wadatashi ka yeeshaan, islana meel dhigaan. Tusaale, xeerka warbaahinta Soomaaliyeed oo aan cabashada ka qabno, warbaahintu kaalin weynay ku lahayd samayntiisa iyo ka qayb qaadashadiisa, laakiin kan hadda ay xeer ku sheegayaan guddiga doorashooyinka meel oo warbaahinta kasoo geliya ama uu ka yimaado ma jirto. Intaas waxaa dheer, guddigu inay xeer u sameeyaan saxaafadda shaqa kuma laha. Marka waxaa moodaa inay isaga darantay shaqada uu guddigu lahaay oo shaqadiisa ahayd oo inuu cadaalad asaga doorashada ku qabtay ahayd iyo shaqadi kale oo cidda kale ay lahayd inay isaga darmeen. Markaa fiirisid waxaan ay xeerka ku sheegeen, waxaa ku qoran inay 12 qof ay ansixiyeen. 12 ka ansixisa xatee meeshan kuma qorra, heer yihiin lama yaqaano. Waxaa ku qoran in guddi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu soo saara ay xeerkan la socon doonaan. Qaarkood waa soo bandhigeen, laakiin qaarka badan oo kamida waa iska casileen oo waa ka hareen. Hoos waxaa uga qoran dhowr qofaa uga qoran oo ku saxiixan, qaarkood waa inkireen oo ma saxiixinay dheheen. Warbaahintana cid ugama jirto. Waxaa laga yaabaa dhowr qof oo magaca sheegtay inay ku jiraan. Marka waxaan leenahay saxaafadda Soomaaliya waxay u tababaran yihiin inay tabiyaan doorashooyinka iyo wax kastoo kale oo kasoo haray doorashooyinka. Warbaahinta Soomaaliya waa u tababarnay, waa yaqaanaan siday u tabiyaan, waa yaqaanaan. Haddii ay khalad sameeyaanne, xeerar yaalla oo dalka u yaallo, dastuurka uu kamid yahaa jira. Laakiin in guddiga doorashooyinka oo xeer isaga u gaar aho amara bis ku qoran yihiin, hadda warqaddaa markaa akhrisid amara kaliyaha ku qoran, waa inaa saas yeelaan, waxaas ma samayn karaan, waxaas ma yeeli karaan. Xataa shaqada oo warbaahinta xataa ma yaqaanaan. Markaa fiirisid, waxay leeyihiin ururada tartama waa inay u cadaalad falaan oo u dhexeeyaan. Urur ololeynaya inaan udhexayna anaka waajib naguma ah. Ururada ololeynaya ciday rabaanay u yeeranayaan, ciday rabaanay la hadlayaan, ciday rabaanay wax u baahanaysa. Marka Waxaa u malaysaa inay isku qaldaayaan guddiga inuu cadaalad noqdo, ururada u cadaalad falo, iyo saxaafadda shaqadeeda inay isku qaldaayaan u malaysaa. Marka meeshan waxaa ku qoran amaro. Intaas waxaa dheer, weriyaalay u yeereen oo ay dhaheen tababaraan idin siinaynaa. Siday weriyaashii markaa la sheekeynay ay noo sheegeen, waa lasoo handaday. Waxaa loo sheegay inaysan samayn karin wax aysan guddigu amrin, taasoo xataa saxaafadda ay ka qayliyeen, ay sheegeen inaysan suuragal ahayn, anaka guddi uma shaqeyno, saxaafad xur ahaana. Marka in haddii ay waxaa sameeyaan la xiraayo, hadday qof wareystaan la xiraayo, la maxkamad la geynaayo, hadday wax muuqaalo ka duubaan dadka oo codaynaya maxkamad la geynaayo. Haddaan codaynta say u dhacayso iyo dadka ka qaybgelaya iyo tiradooda iyo meesha ay joogaan iyo aan lasoo bandhigaynin, maxaaba daahfurnaanta iyo wixii la rabaa aawen, maxaa la qarina? Marka saxaafaddu xuray u tahay inay live usoo tabisaana la rabaa doorashooyinka say u dhacayaan. Anshaxa ay ku tabinayaanna waa yaqaaneen, waa la baray inaysan waxaan guddiga kasoo bixin oo natiijo aysan ku dhawaaqi karin, oo aysan saxaafaddu intaasaa ciddaasaa guuleysatay aysan dhihi karin iyo wax lamidka. Way yaqaaniin, waana la baray. Haddii ay waxay guddigu ka hadlayaan oo waxaan u sameeyay yihiin tiktokarada iyo social mediaha, dadka oo youtubeyada ah oo maalmahan ay jeclaatay dowladdu iyo guddiga iyo ay jeclaadeen oo ay wadwateen, hadday u sameeyeen ma sheegin aniga. Laakiin hadday warbaahinta Soomaaliyeed ay ka hadlayaan, warbaahinta Soomaaliyeed sharciyay leedahay, sharciyay ku shaqaysaa, editorialay leedahay, mana warqadahana kuma shaqeeyaan, amarna kuma shaqeeyaan. Guddi ha ahaado, madaxweyne xatee ma amri karin. Madaxweynaha dalka xatee saxaafadda waa ka madax banaanta, waa tiirka afaraad ee dalka. Marka cid amri karta haba yaraatee ma jirto. Shuruucda dalka kaliya ha amri karta, shuruucda dalka inay ku dhaqmaana laga rabaa. Marka haddii aan nahay warbaahinta Soomaaliyeed, waxaan caddaynaynaa waxaan xeerka lagu sheegay iyo guddiga ku dhex la sheegay waa ku dhex qoran yahaba inaan shaqo ku lahayn, na qusaynin. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa waxaan xeer ma aha, guddina xeer inuu u sameeyo saxaafadda xaq uma laha. Anaka xeerarkan ku shaqeyna waa xeerarka caalamiga iyo kuwa dalka u yaalla, waana ku shaqaynaynaa. Marka yaan laydin khaldin, guddi la sameeyey nama jiriyo, xeer la sameeyey oo saxaafaddu ay ku dhaqmayso doorashooyinkana ma jiriyo. Xeerarkii u yiilay oo hore ugu yiila saxaafadda ay ku dhaqmay haddii Ilaah yidhaah. Waxaana leenahay inay saxaafaddu u tebiso doorashooyinka si cadaalad oo xur ahaan u baahannahay. Uma baahnin in saxaafadda la yidhaah meeshaa rabnaa inay geehaynaa, anakaa baawur idinku qaadayna, uma baahnin. Wariyaashu haddaa jidka xirtaan xataa ayagaa inay lugayaan oo meeshay rabaan ay tagaan xaq u ah. Marka inaa idinka aad amartiin oo meeshaa rabtiin geysatiin ma aha. Waa inay xur ahaadaan, goobtii ay doonaan ay tegi karaan oo ay soo duubi karaan muuqaalo iyo siday doorashada u dhacayso, sida daahfurnaantana saas waa. Laakiin haddii aad rabtiin inaa waxaa rabtiin u meerisiin, sidaas saxaafadda uma shaqeyso. Marka waxaan leenahay saxaafadda ha loo madax banneeyo tebinta doorashooyinka haddii ay dhacayaan 25-ta, si xura inay u tebiyaan, goobtay rabaan ay tegi karaan, siday rabaan ay u shaqey karaan. Wixii khalad aho ay galaanne dalku xeerar uu leeyahay, guddigu wax ma xiriyo, waxna ma maxkamad ma geeyo, shaqo kuma laha. Ciddii dembi gasha ama saxaafad ha noqoto ama cid kale ha lahatee, meel loo maray leedahay. Marka ciddaasaana wax ka qaban karta. Laakiin waxaan codsanaynaa in saxaafadda loo madax banneeyo shaqadeeda. Haddii aan dalladda sooma nahana, waxaan sheegaynaa inaan diyaar u nahay inaan kala shaqayno cid kasta oo rabta in doorashooyinka si xalaala oo xura loo tabiyo. Laakiin ma rabno in wax loo meeriyo oo waxa ay iyagu rabaan loo sameeyo. Guddigana waxaan leenahay saxaafadda shaqadeeda oo madax banneeya. Guud ahaan hay-adaha ammaanka ee ka shaqeynayana waxaan leenahay qof kasta oo saxafiya oo ay dhikaar wata oo warbaahin u shaqeynaya oo aragtaan, uu madax banneeya shaqadiisa inuu qabay. Sidii magaalada loogu haystay oo foxbobada loogu diidanay oo waxma duubi karta loo dhahaya, ha laga joojiyo. Meeshuu rabo inuu wax kasoo tabiyo ha loo ogolaado. Waa sida dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka. Doorasho dimuquraadiya qof codaan qabanaa, saxaafadina waa caburinahoo meelaadna aana rabin ma tegeysa ama wax kama duubeysa ma qabanayo. Marka waxaan leenahay guddigu shaqadiisa waxa waaye inay amraan hay-adaha amniga inay saxaafadda nabadgeliyaan. Intaasaan ka rabnaa bis. Waa mahadsanti.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.